Ubax baan ku beerayaa, aroos baan dhiganaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Intay subax u tahay subax wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay duhur u tahay duhur wanaagsan, waxaana wanaagsan idil ahaantiiba. Mar labaad muuqaal cusub, walaalkiin Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtay. Video aad iyo aad iyo aad aniga ahaan ii qanciyay baan rabaa inaan idila wadaago. Waan ku farxay markii aan arkay. Waxa weeye Sharma Boy iyo Malyuun Maanka oo markii koowaad si qurux badan u kulmay tan iyo markii ay labadooduba Ameerika ay tageen, gaar ahaan Maraykan. Sidoo kale muuqaalkayga waxaa qayb ka ah gabadhii walaashaheed Najma Nashaad iyo odaygeeda cusub oo iyagu laftooda beriya ugu dambeysay inaga waalaya. Iga waal, iga waala haddaad maqashay, aaladda baraha bulshada ayay inagaga waalayaan. Bal soo dhadhawaada. Hadal yar iyo hawl fara badan. YouTube-ka subscribe, like, share, comment, intaasiba mudankeeda iyo xaqay leedahay inaad marsiisaan baan rajeynayaa. Bal waxaan doonayaa marka koowaad hadal yar iyo hawl fara badan inaad gacmaha kaga shaqaysiisaan. Dabcan hal video baan rabaa inaan idinla wadaago. Halkaa video waxa weeyaan videoga Najma Nashaad iyo ninkeeda iyo sida dadka uga falceliyeen baan doonayaa inaan warbixin ka sameyno. Kadibna Malyuun Maanka iyo Sharma Boy iyagana waa dambaysiisanaynaa. Bal soo dhadhawaado, muuqaalka ila daawada.
Alla ubax baan ku beerayaa, aroos baan dhiganaynaa, anaa ku ilaashado.
Haye. Waa gartay.
Nacabka is aruursadaan.
Okay, runtii Najma Nashaad iyo odaygeedu waqtigan xaadirka waxay joogaan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Halkaas bay waqti ku qaadanayaan. Meherkoodu waa rasmi, way isguursadeen, waana xaqiiq sax ah. Fiidiyoyadan baraha bulshada saacadii u dambeysay aad bay u qabsadeen. Iyada lafteedu Snapchatkeeda waa soo dhigaysay. Runtii anigu dadkan xaqiiqda markaan israado waxyaalahaas waa been iyo waa run, waxaan ku kala xaqiiqsadaa waxaan tagaa rasmiga halku qofku isagu uu leeyahay oo uu wax kusoo publish garayo. Inta kale oo dhan waa fake, laakiin Snapchatkeeda ayaan toos uga soo xaqiiqsaday. Muuqaalo fara badan ay soo upload garaysay. Ma jecli muuqaalada inaan soo qaato, laakiin halkan muuqaal baan ka soo qaatay aaladda TikTok. Runtii waxa aad iyo aad horta wax lagu farxaa qof walaashaya oo runtii guursatay, singalnimo ku raagtay, markaad hore iskaga dhaqaajiso soo maydaan garan. Dadyo fara badan baa waxa lahaayeen ooy runtii fikirkooda ka dhiibanayeen ninku gabarh kaluu lahaa, madiintu ka baxay hadduu gabarh labaad guursado. Dumarkaa ila yaabi doonaa kelmada idhaahdo mogta. Ha yaabina, ha yaabina. Ninku waa labaysan karaa, waa saddexaysan karaa, waa afraysan karaa. Runtii hayntiisun bay ku xidhantay iyo inuu dumarka u kala cadaalad sameeyo. Runtii Najma Nashaad iyo wiilkaasi musicianka ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay in ay runtii dee iscalfadeen, waayo waa qoys islaama oo kusoo biiray qoysaska islaamka. Inaad ku farxdana aad bay muhiim. Dadyo fara badan baa waxay lahaayeen gabadh kaluu lahaa, gabadh kaluu khiyaamay, iyada lafteedu nin bay ka dulqaaday. War ilma adeerayaalow, haddii aad ninkaaga haysa weydo bay Soomaalida ku waawaadaa, gabadh kalaa ku haynaysa. Markaa iska kaaya haysta, haddii kale waa naloo kin hayn doonaa. Inta aan kaga maada videoga runtii aan idhaahde Najma Nashaad iyo sidoo kale odaygeeda cusub. Runtii halkan video baa inooga muuqday. Videogan oo videogan raba inaan muuqaal ka sameeyo waxa weeyaan Najma Nashaad, Najma Nashaad yaan odhanin, Malyuun Maanka iyo sidoo kale Sharma Boy. Runtii videogan isla waqtigan aan idinla hadlayo, saacado ka hor ama minida ka hor ayaa aaladda baraha bulshada lagu soo daabacay. Waxaana rajaynayaa in hawsha sidii ay horeba aan idinku soo gudbiyey ay u dhici doonto, oo ahaahee in ay dib iskugu soo noqdaan Malyuun Maanka iyo Sharma Boy. Waxaana astaan ama calaamad cad maanta inuu ah videoga halkan idinka muuqda. Waxa weeyaan way wada joogaan, heesta iyo wixii waan aamusiyay, hees Amerikaan ay soo dul saareen, laakiinse farxad baa labadoodaba ka muuqata. Dareen ahaan qofkii aqliga u saaxiibka ah ee inuu jacaylka wax ka yaqaanaa, inuu qalbigiisu naxariis ay ku hadhay, wuu dareemi karaa. Runtii iga raalahaada shaafada dhintay, laakiin yeelkeeda waa wadaya. Intaa yar anaa cadaysanaya maogtin. Waxaan aad iyo aad runtii wax lagu farxaa labada qof dee waktigu kala kaxeeyey, dibna waktigu u mideeyey. Waxaana aad iyo aad wax lagu farxaa oo runtii rajo fiican ina tusaysa in Sharmo iyo Malyuun Maanku ay labadooduba ay lahaayeen saansaan ay isku soo noqonayaan. Sidan horeba muuqaala idinla wadaagay, La share gareeyey oo ahaa muuqaaladaasi inay labadooduba aanay ahayn laba qof oo runtii markii ay kala tageen iscaaya, baraha bulshada isku soo fadhiista. Laakiin even haddii xitaa su-aala layska weydiiyo, midba midka kale wuxuu ku ammaanayay wuxuu isagu lahaa, halka xumaantooda ay daboolayeen. Halkan waxay nooga caddayn in labada qof ay yihiin laba qof oo aada iyo aad runtii markaasi isku soo yani dhawaanshahooda uu aada iyo aad markaasi u dhow yahay. Runtiina waxaan ku hambalyeynayaa maadaama uu dhexdooda ubad uu ka beermay, waliba wiil yar, wiilkaa yar mustaqbalkoodana inay u daneeyaan. Waayo haddiiba ifan maanta Malyuun ay qof kala raacdo maanku, Sharma Boyna uu gabarh kala guursado, waxa dayacmaya wiilkii yaraa ee ay labadoodu dhaleen. Marka dantu waalidku ubadku waxa la leeyahay, waxaa ilmaha udana ayaa hooyadana udana, wax hooyada udana ilmahana udana. Waxa weeyaan labadoodu dan baa iskugu jirta, ilmaha yarna danta saasay ugu jirta, farxaduna saasay ku jirta. Aad iyo aad runtii waxaan rajeynayaa maalin dhow inaynu ama wiigaga soo socda ama haddii ayna isla maantaba dhicinba in dib aynu meherkooda baraha bulshada ugu arki doono. Laakiin saansaanta iyo neecawadu meherkooda waa inu soo gaarhayaan, soo meydaan karaan. Runtii dadyo fara badan oo nacaba baa jira oo runtii jecel inay dadka kala kaxeeyaan, kala cayriyaan, kala eriyaan. Laakiinse Sharma Boy waxaan ku ogahay inuu runtii yahay man of man. Dad fara badan baa waxaan arkay lahaa markii Maraykan ay tagtay, ay ugu timi, ay tahriibtay, buu Sharma Boy runtii yani doonaya oo dee runtii maadaama tacab fara badan ay soo gelisay, labadoodna ay maanta meel wada joogaan. Markii horena waa kii Afrika kaga tegay, saasay dadku lahaayeen. War uma hayno in xitaa isagu dhaqaalaha ay Malyuun ku timi uu xitaa isagu soo bixiyay, waa suuragal, waana u badan tahay, war uma hayno. Laakiinse labada qofi ani ahaan waxaan aaminsanahay inay yihiin laba qof oo labadooduba ay yihiin laba aad iyo aad u qiimo badan, deganaan iyo dabeecad fiican ahaana halkaasaynu markaasi ka dheehan karnaa. War aad baa mahadsantihiin. Majeclo mawduucaaga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalkii Wardi Aadan oo idin halkaan maray. Haddii aad soo gaadheen, subscribe-tina waa noo muhiim. Sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aan ugu rabteen. Aad iyo aad waxaan idinka mahadcelinaa sida quruxda badan aad noogu xidhantiin, sida quruxda badan aad noo dhiirigelisaan. Intaasba wax loo dhigaa ma jiraan, soo meedaan garan. Aad baa idin jecelahay. Idinkuna ilmaadeerayaan meesha yar ee aad aragteen subscribe-ta, caanaha iyo sonkorta iyo malabka waa ka jecelnay. Ha iska soo taabta muuqaalku. Inaad share garaysaana waxba idinku qormayso, inaad like garaysana waxay naga caawinaysaa muuqaalku daawashiisu meel fiican u gaadho. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.